Saabta siyaasadeed ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka ayaa maanta yeeshay shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta shir albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankan oo ahaa mid warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyeennada uga warbixiyey ujeeddada kulankan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Si fiican baan isu qaabilay, waxaanu isu sheegnay kalsoonida labada dhinacba in laysa siiyo, hore laysku siiyey in lasii xoojiyo. Waxay ka warbixiyeen safarkoodii, waxay ka warbixiyeen meesha howluhu marayso. Waxaanu ku qanacsannahay warbixinta ayna siiyeen, waxaananu ka ballanay inaynu si joogta wada shaqeyno haddii Alla yidhaha marka.
Maanta laga bilaabo ilaa maalinta ay doorashadu dhacayso maxaa dhacaya, saacad walba maxaa dhacaya, maalin walba maxaa dhacaya, si ay taa loo sameeyo oo jadwalkaa loo sameeyo, kaasaana xadidaya goorta ay doorashadu dhacayso. Iyaguna waxay u baahan yihiin inay xafiiskan iyo awooddiisa ogaadaan, miisaaniyadda goorta ay helayaan inay ogaadaan, tu dibadeed iyo tu gudaba, qalabka iyo qandaraasyada ay bixinayaan inay ogaadaan. Waxaa markay ogaadaan bay garanayaan iyagu goorta ay doorashadu dhacayso.
Shirka saaka komishinkaanu gallo wuxuu ahaa isbarasho task forcekii xisbiyada, xubnihii la shaqaynayey komishinka ee xisbiyada iyo xubnihii komishinka inay isbartaan bay ahayd. Waa markii horreysay, fadhigii horreysay isku barteen buu ahaa. Waa la ismagac bartay, magacyadu waa la kala wada qortay, telefoonadu waa la kala wada qortay, sidii loo wada shaqayn lahaa waa la isla gartay. Wuxuu ku koobnaa saaka markaa inay isbartaan komishinka cusub iyo xubnihii task forceka ee xisbiyadu ee komishinka la shaqayn lahaa. Intaasu ku koobnaa saaka isbarashadaas ku koobnaa. Mawduucuna uu ahaa ay noogu yeelay inay isbartaan, si fiicanna wuu noogu dhacday, waana laga ballamay howlaha dambe ee iyo sidii loo dhaqaajin lahaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.